Doonada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo gabdhaha, shaqaalaha TBEC, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta fiican ee naloo sameeyey. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan joogno saaka, inaan joogno degmada Xumbays oo shalay shaqadu ka bilaabantay, laakiin aanu si habsamaya saaka u daahfurnay barnaamijkii diiwaangelinta ee saddexda gobol. Waxaan idinkula dardaarmayaa haddaad tihiin reer Xumbays, diiwaangelinta sida uu guddoomiyuhu sheegay, diiwaangelintu waxa weeye inaad isdiiwaan gelisaan, kaadhka codbixiyahana aad qaadataan, hadhowna aad codkaaga ciddaa rabtid aad siisid. Maanta doorasho maaha, laakiin doorashada waxaa ka horreeya diiwaangelinta. Qof aan isdiiwaan gelin oo aan kaadh haysan ma codaynayo hadhowto, wuxuu noqonayaa qof magaalada iska dhex jooga. Laakiin codkiinna waxaa la rabaa inaad idinku ku doorataan dadkii berri idin xukumi lahaa oo caafimaadkiinna, waxbarashadiinna, amnigiinna degme ahaan inaad kula soo baxdaan, idinkoo ururada siyaasadda ee ku tartamaya kala raacraacaya, mid walbana barnaamijkiisa iyo waxqabadkiisa lagu raacayo, loogu codaynayo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Annagu shalay waxaannu joognay meesha la yidhahdo Waaciye, shalay galabna waxaannu nimi Rako oo aannu xalay joognay. Maantana waxaannu usii gudbaynaa haddii lahaydmo degmooyinka kale ee gobolka ee Bayle iyo Dhudhub iyo baan usii gudbaynaa. Hawsha saasay inoogu soconaysaa. Dadka waa in lagu wacyigeliyaa inay isdiiwaan geliyaan, kabacdina kaadharhkii baa loo soo daabacayaa, kabacdina doorashadii baa ku xigta. Muhiimadduna marka waxa weeye broseeskaasi siduu u kala horreeyo in loo qaato. Barnaamijkan waa barnaamij uu leeyahay dawladda Puntland. Markii Puntland la dhisay 3 sano kabacdi bay ahayd barnaamijkan in la sameeyo. Ilaahay fadligii maanta uunbay noqotay inuu hirgalo. Haddaad aragtaan ciidamo badan iyo waxyaalaha dhulkaa maraya oo dawladda ah iyo waxyaalaha haddaad aragtaanna, dee barnaamijku waa barnaamij dawladeedoo barnaamijkan dawladdaa mas'uulka ah. Waxa weeye waa qalabka iyo gaadiidka iyo dadka saaran iyo nafahooda iyo nabadgelyada iyo waxyaalahaas bay ilaalinayaanay. Marka waa waxyaalaha caadiga ah, ma aha wax kale. Doorashada annagaa wadna, guddiga doorashooyinkaa wada, diiwaangelintana annagaa wadna, barnaamijkan oo dhanna guddigaasaa baa wada. Waa guddi dhexdhexaada, waa guddi farsamo. Kitaab baan gacanta saarnay. Urur waliba hadhow wuxuu helo iyo cidda u codaysay tiradooda unbuu helayaa. Laakiin idinka waxaa laydinka rabaa inaad dadka ku wacyigelisaan inay isdiiwaangeliyaan. Maanta doorasho maaha, waa diiwaangelin. Diiwaangelintana ha dhowto qofku meeshuu rabo ha u codeeyo, waa xor buu u yahay, fartiisa iyo codkiisa ha ku ciilbaxo codku. Intii qof laguu soo magacaabi lahaana waxaa fiican mid aa adigu keensatay inuu ku maamulo. Marka sidaasaa inoo balana.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.